Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: dagaalada Al-Shabaab ayaa kordhay oo siyaaday, howlgallada lagula jiro kooxda ee lagu baacsanaya ayaa tirabeel noqday. Dadaalada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka macawiisleyda ayaa maalinba maalinta kasii dambeysaba sii karaar qaadanaya. Xoga macluumaad saxa ayaynu saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Howlgallada intooda badan iminka waxay ka bilaabanayaan Shabeellaha Dhexe. Dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa hogaaminaya. Madaxweynaha maamulka Mudullood ayaa qayb ka ah oo iyada ayaaba horkaceysa howlgallada ka bilaabanaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanadeeda ayay dooneysaa in ay ka xoreyso Al-Shabaab. Beesha Abgaal iminka waa ay kacday. Al-Shabaab meel u furan oo ay ka bixi karaan ayaan jirin. Xogii ugu dambeeyaan soo qaadan doonaa. Galmudug sidoo kale waxaa ka bilaabanaya howlgallo culus. Ahlu Sunna Wal-Jameeca ayaa dagaalada kusoo biirtay. Waxa uu caddeeyey Sheekh Shaakir in dagaalku uu noqonayo mid dhowr jiha ah oo Al-Shabaab lagu wiiqayo awoodooda. Maxay ka dhigan tahay ku-biiritaanka Ahlusunna Wal-Jameeca kacdoonka shacab ee dalka ka curtay, islamarkaana lagu badbaadinayo shacabka laguna tirtirayo Al-Shabaab? Falaqeyn faaqidaad, xooga saxa, macluumaad ayaynu saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhawow meel weliba aad joogto. Muuqaalkan like saar, sina share garee, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada muu falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Dagaalada Al-Shabaab ayaa markaasiba waxa ay noqdeen kuwo culus ee lagu baacsanayo kooxda, waxaana howlgallada dalka ka socda ay iminkaba noqonayaan kuwa isdaba tixan. Gobolka Shabeellaha Dhexe iyo howlgallada iminka si toosa kaga bilaabanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa dalka Xamse Cabdi Barre ayaa howlgalladan si weyn u dhiirigelinaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxaa lasoo warinayaa in dagaalada ka bilaabanaya gobolka Shabeellaha Dhexe isaga uu hogaamin doono, islamarkaana uu tegi doono jiidda hore ee dagaalka si uu u dhiirigeliyo ciidamada. Muqdisho ayaa waxaa isku abaabulaya beesha Abgaal, ciidamadeeda ayayna isku aadinaysaa, waxaanay raadinaysaa hubkii ay ku dagaalgeli lahayd, waxaana bereto lasoo warinayaa inay ka dhaqaaqi karaan caasimadda. Waxaa inta badan magaalada Muqdisho laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana abaabulay ciidamadii Badbaado Qaran ee xilligii isaga mucaaradka uu ahaa uu kula dagaalamay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii Shabeellaha Dhexe laga xoreeyo Al-Shabaab, waxay noqon doontaa dhibaato kale oo kooxdu ay wajahdo. Shacabka ayayna faa'iido arrinta tan ugu jirtaa, sida madaxda qarankaba ay sheegayaan. Haldooradii ama geesiyaashii Soomaaliyeed ayaa la dilayaa oo la dhameynayaa, waxaana inta badanba lasoo warinayaa haatan in waxaasi oo idilba aan dheg jalaq loo siin doonin, balse howlgalladu ay sii socon doonaan. Dhinaca Galmudug howlgalladu waa ay ka bilaabanayaan. Hogaamiyaha Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa dhanka kale shaaciya laba arrin oo ku saabsan Al-Shabaab iyo dowladda. Hogaamiyaha Ahlusunna Wal-Jameeca Sheekh Shaakir Cali Xasan ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Waxyaabaha uu soo hadal qaaday waxaa ku jira doorkooda dagaalka. Howlgallada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay haystaan ayaa weli ka socda gobolada qaar. Waxa uu wada ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada oo kaashanaya dadka deegaanka macawiisleyda. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waa berigii hore ee maanta la wareegay deegaano ku yaala Shabeellaha Dhexe oo ay ku jiraan Basra, Sabyo, Baqdaad iyo Beledulkariim, sida ay qortay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Zona. Ma jirin wax iska caabin ah oo ay ciidanku kala kulmeen Al-Shabaab.
sida uu wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur u sheegay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA. Howlgallada waxay sidoo kale ka socdaan deegaano ku yaala gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Baay. Aragtida iyo kaalinta Ahlu Sunna ee dagaalka. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaamiyaasha Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa warbaahinta u sheegay in ciidankoodu uu kaalin weyn ku leeyahay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe. Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa dhowaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel looga saaray dagaal ay la galeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada Galmudug. Hase yeeshee, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay in markii ay dowladda hadda jirta ku dhawaaqday qorshaha ay kula dagaalamayso Al-Shabaab, ay u arkeen in arrintaas ay dowladda ku taageeraan, maadaama ay iyagu horey dagaalo ula galeen Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in xilligii ay dagaalada kula jireen Al-Shabaab aysan helin fursad ay shacabku qayb uga noqdaan dagaalada sida hadda jirta. Wuxuu xusay shiikhu maadaama uu hadda shacabku kacay in ay tahay fursad u baahan in laga faa'iideysto si meesha looga saaro Al-Shabaab. Mar aanu wax ka weydiinay sida ay suurtagal ku tahay in Ahlu Sunna oo horey dagaal ula gashay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay hadda garab ka siiso dagaalka iyadoon heshiis la gaarin, ayuu ku jawaabay: "Runtii Ahlu Sunna Waljamaaca marna dowladdii hore lama dagaalamin, dowladdii hore iyadaa la dagaalantay oo kusoo duushay." Wuxuu intaa raaciyey inay Ahlu Sunna dagaalka ku leedahay kaalin hogaamin, islamarkaana la isticmaalayo xeeladihii iyo tababaradii ay horey u siiyeen shacabka, maadaama ay horey dagaal ugula jireen Al-Shabaab. "Dadka shacabka ah waaba dadkii aan ku tababarnay inay iska dhiciyaan oo ay la dagaalamaan Al-Shabaab," ayuu yidhi Sheekh Shaakir. Wuxuu intaasi raaciyey: "Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay ciidamadeenu ku jiraan, shacabka ayayna ka mid yihiin." Wuxuu tilmaamay in Ahlu Sunna iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isku fikrad ka yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, aadna ay u soo dhaweynayaan go-aanka madaxweyne Xasan Sheikh ee lagula dagaalamayo kooxdaas. Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay dood ay BBC Soomaali ku qabatay Twitterka ayaa sheegay in dagaalka hadda socda ay hogaamiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qorshaha lagu howlgalayana ay dejiyeen iyaga. Dagaalka hadda socda waxaa iska kaashanaya dadka deegaanka, militariga Soomaaliya, ciidanka dowlad goboleedyada, kuwa ATMIS iyo Mareykanka, sida uu xaqiijiyay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan. Hase yeeshee, qaar ka tirsan dadka deegaanka ee qaybta ka ah dagaalka ayaa horey ugu sheegay BBC-da in ay iskood isu abaabuleen, hubkana u qaateen si ay deegaanadooda uga saaraan Al-Shabaab. Wadahadal socda, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa xaqiijiyey in ay jiraan wadahadallo u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Wadahadalladaas ayuu xusay in ay ku saabsan yihiin sidii la isaga kaashan lahaa ciribtirka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in wadahadalka ay horey u yeesheen haddana uu socdo oo laga dhowr sugayo in natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo. Hase yeeshee, wuxuu ka gaabsaday inuu magacaabo cidda ka tirsan dowladda ay wadahadalka la leeyihiin. "Maya, kama hordhacayo mirihiisa, markaad aragtaan ayaad ka warheli doontaan insha Allah," ayuu yidhi Sheekh Shaakir. Sidoo kale waxa uu sheegay in Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug aanu u dhexayn khilaaf sidaas u sii weyn, maadaama hadda laga midaysan yahay, waa sida uu hadalka u dhigay ee dagaalka Al-Shabaab. Wuxuu rajo ka muujiyey in markaa Al-Shabaab meesha laga saaro ay madmadowga jira xal ka gaari doonaan haddii ay tahay dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka Galmudug. Dhowr jeer ayay horey u dagaalameen Ahlu Sunna iyo Al-Shabaab, waxa ay inta badan isaga imaan jireen deegaano ku yaala gobolada dhexe. Taariikhda Ahlu Sunna aynu dib u milicsanno, saaxiibayaal. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa markii ugu horeysay soo ifbaxday sanadkii 2008-dii, sida uu goor sii horeysay sheegay Axmed Macalin Fiqi oo hadda ah wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxaa Ahlu Sunna aas-aasay Culimo deganeyd magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xilligaas Al-Shabaab oo haysatay Guriceel ayaa xirtay culimada qaar, taas oo ka careysiisay dhalinyarada iyo culimada magaalada. Dagaal ayay la galeen Al-Shabaab, kaas oo ay ka dhex muuqdeen dhalinyaradii xirta ahayd ee kutubta ka raacanaysay magaaladaas. Bishii Abriil ee 2011-kii Ahlu Sunna ayaa kala wareegtay Al-Shabaab gacan ku-haynta magaalada Dhuusamareeb. Dagaalka oo sii baahay ayaa markii dambe sababay in Ahlu Sunna ay inta badan deegaanada gobolada dhexe ka qabsato Al-Shabaab. Guud ahaana saaxiibayaal, daawadayaal, waa inaga intaa warkii aad kala socoteen Nuxurka tan iyo barnaamijkaana kiisa kale. Nabadgelya saaxiibayaal.